Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo tol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a:
Annagoo tix raacayna awaamiirta madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muddo 3 maalin ah oo waxaa lagu dhawaaqay baroor diiq ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in muddo 3 maalmooda baroordiiq loo samayn doono guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Munaasabad lagu xusayay 21 sane guuradii kasoo wareegta markii la asaasay maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Garowe. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa wuxuu ka hadlay heshiiskii doorashada ee dhowaan wada gaarin xisbiyada iyo sidoo kale saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo la hadlaya TV-ga Universal ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo maamulkiisan ay ka dambeeyeen dilkii xalay magaalada Kismaayo loogu geystay Suldaan Rashiid Dhurre. Intaasi daawadayaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisana. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Dooha ee caasimada dalkaasi Qatar ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Haddaba warbixin kooban oo ku aadan taariikhdiisa ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho waxaa xilkaasi loo magacaabay 21-kii bishii Janaayo sanadkii tegay ee 2018, xilligaasi uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda hadda jirta ee Ra'iisul Wasaare Khayre. 24-kii bishii Julay galab Arbaca ayuu dhaawac ka soo gaadhay qarax ka dhexdhacay shir uu shir guddoominayey oo ka soconayay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Dhaawac ahaan ayaa guddoomiyihii Yariisow loogu qaaday magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, halkaasi uu ku geeriyooday. Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waxa uu laba jeer soo noqday wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dowladdii kumeelgaarka ahayd ayuu ka soo qabtay xilalka wasiirka lacagta iyo wasiirka ganacsiga. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo ku magac dheeraa Injineer Yariisow waxa uu sidoo kale soo noqday afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, la taliye madaxweyne iyo agaasimaha Raadiyo Barkulan, la taliye sare oo hay-adaha Qaramada Midoobay ah. Waxaa kaloo uu soo noqday agaasime waaxeed dowladda hoose ee magaalada London ee dalka Ingiriiska oo uu deganaa burburkii kadib injineerka. Allah uu naxariistay Injineer Yariisow waxa uu ahaa shaqsi ay ka go'an tahay ka shaqaynta hay-adaha dowladda, wuxuuna ahaa qof u dhow dadka uu adeegayo. Bulshada Soomaalida qaarkeed ee sida dhow u yaqaanay Injineer Yariisow waxa ay noo xaqiijiyeen inuu ahaa nin jecel inuu u sii adeego bulshada Soomaalida. Aqoontiisa waxbarashada waxa uu ka baxay, sida la sheegay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed 80-meeyadii. Burburkii kadibna waxa uu aaday dibadda oo heerar jaamacadeed iyo aqoon kororsi halkaasi oo ugu baxay, wuxuuna deganaan jiray magaalada London ee dalka Ingiriiska, wuxuuna ka mid ahaa Soomaalida qurba joogta ah ee dalka dib ugu soo laabatay islamarkaana ka shaqaynayay hay-adaha dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadale oo warbaahinta kula hadlaya xarunta gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi ku dhawaaqay in muddo 3 maalmooda baroordiiq loo sameeyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Ibraahim Cumar Mahadalla oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariiste guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo maanta dhaawac ugu geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa hoos u dhigay calanka Jamhuuriyadda iyo kan dowladda hoose, waxaana lasoo magacaabay guddi loo xil saaray aaska guddoomiyaha gobolka, waxaana muddo 3 maalmood ah loo baroor diiqi doonaa guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Cabdiraxmaan Yariisow wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, asiga u shaqeynaya dalkiisa iyo dadkiisa ayuu dhaawacmay. Dhaawacuu dhaawacmay ayaa loo qaaday, saas ayuu ku geeriyooday. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir oo maayarka u ahaa, waxaan ugu tacsiyeynayaa geeridii xanuunka badneed ee ku timiday guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow. Intaa kadib, annagoo tix raacayna awaamiirta madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muddo 3 maalin ah oo waxaa lagu dhawaaqay baroor diiq ah in calankii dowladda hoosena hoos loo dejiyo iyo calankii qaranka Soomaaliya. Insha Allah waxaa la magacaabay guddi oo aniga aan ka mid ahay. Guddigaasna waxay ka fadhiisan doonaan qaabkii loo aasi lahaa iyo qaabkii loo keeni lahaa waddanka meydkiisa. Waxaana loo sameyn doonaa aas qaran oo lagu maamuusayo guddoomiyaheena geeriyooday. Ilaahay jannada ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan kaloo rabaa inaan u baaqo 17da degmo inay ayaguna calanka hoos u dhigaan oo ay ayaguna macnaha awaamiirta madaxweynaha ay fuliyaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayay 21 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Garowe. Warkaasna Garowe waxaa inooga soo diray Maxamed Xuseen Dheere.
U dabaaldega weyneynta munaasabadda 21 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska dowladda Puntland ayaa maanta lagu qabtay halkan oo ah fagaaraha weyn ee barxadda Garowe. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, labada gole ee dowladda iyo kumanaan ka mid ah shacabka reer Puntland. Munaasabadan ayaa inta ay socotay waxaa fagaaraha weyn ee barxadda Garowe dhoolatus ku soo maray ururada haweenka, ardayda dugsiyada, kuwa jaamacadaha, isboortiga, shaqaalaha dowladda, cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda iyo gaadiidka gaashaaman ee dagaalka. Qaar ka mid ah dabaaldegayaashii 21 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska Puntland oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ga warramay dareenkooda ku aadan xuska maanta.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Puntland, shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sanad guurada tan waa sanad guuro qaaliya. Dadka reer Puntland waa guul soo hoyatay. Waxaan leeyahay laga wada faa'iidaysto jaaniskan soo maray. Hambal iyo hambal dadka reer Puntland.
Waxaa la dhahaa Macalin Cabdullaahi Cabdi Aadan, waxaan ku magac dheerahay Macalin Qabuul. Waxaan u arkaa aasaaska Puntland kasoo wareegkii 21 sana kasoo wareegtay inay horumar iyo nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf iyo midnimo Soomaaliya u horseeday. Waxaan u horjeynaya haddeer nabadgelyo iyo horumar iyo cadaalad iyo sinaan inay kusii sinaato oo ay Puntland ay kusii barwaaqo kusii gaadho.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dadka reer Puntland meel kasta ay ku nool yihiin waxaan ugu bishaaraynayaa farxaddaa iyo farxad ka sii badan inay ku noolaadaan. Aad iyo aad inta is Soomaaliya oo muslimiina oo iyaguna dhibaatada Allaha ka dulqaado, sida iyadoo kale hawda baaldegeen, maasha Allah.
Lama soo koobi karo farxadda dabaaldega ka dhacaya Puntland Garowe. Reer Soomaaliya o dhan waxaan leeyahay ku dayda reer Garowe say nabadda uga shaqeeyeen, say amniga iyo reer Puntland oo dhan. Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, waan leeyahay guul iyo gobonnimo waan leeyahay.
21 sano ayaa kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay Puntland kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka telefishinka caalamiga ah Universal,
Garowe.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii doorashada ay dhowaan wada gaareen xisbiyada iyo sidoo kale saami qaybsiga kuraasta aqalka wakiilada. Warkaasna Hargeysa waxaa ka soo diray Caydrus Bershiya.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay heshiis dhowaan ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran oo ku saabsanaa doorashada golaha wakiilada oo muran badani ka taagnaa, isagoona xisbiyada uga mahad celiyey.
Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale axsaabta qaranka oo muddo dheer kadib heshiiyey Soona afjaray khilaafka siyaasiga ah. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha oo sanad iyo barh kadib tanaasul sameeyey.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka hadlay saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland oo xilligani ay taagan tahay hadalhayntiisu.
Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland inaan heshiiskii maalintii dhaweyto aanu meesha ka saarayn la xalliyo arrinta caqabadda muhiimka ah ee saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada. Waxaanay noqon doontaa arrinta labaad ama caqabadda labaad ee loo diyaargaroobo in la qaado si doorashadii u qabsoonto. Golaha wakiilada saaxiibaday, maadaama khilaafkii xisaabtu soo dhammaaday, maanta arrintii gacantooday ku jirtaa, waana imtixaan la imtixaamayo. Diidmadoodu ama ogolaanshaha mooshinkaasi wuxuu ka marakici doonaa in xanti rumowdo oo ay doorashada diidan yihiin iyo inay aqbalaan oo ay beenowdo oo aynay diyaar u yihiin inay kuraasyadana ka kacaan, doorashadiina ay suurtowdo.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, geesta kale waxa uu ka hadlay khudbaduu dhowaan jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha hadalkiisii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in dulqaadka iyo doqonnimadu ay walaal yihiin. Waxay la tahay ereygaasi muwaadin kastoo reer Somaliland dhegihiisa wuu dhibay. Samarkii iyo dulqaadkii iyo naxariista badan bay dadku igu ogaadeen. Nafta aad sugaysaan ma awoodahaygay yamyam iyo qadaadi weyn xataa caanalaydii booc ugu tukumayaan. Markaan dhiiran waayaa laysii qodqodaya. Doofaarka ficilii naar loogu daayimi. Kol haddii dubbe iyo waran duunkayga lala dhacay, yaa dabarka igu xidhay? Horta maan dagaalamo, anigu maan isdaafaco. Madaxweyne dulqaadkii baa iga dhammaaday, talow maxaa ku xiga? Waxaa kaloo hadalka madaxweynaha ka mid ahaa inay jiraan beelo beela ka baqaya. Ceel Afweyn nabad baynu ka rabnaa, odayaashii qaranka oo dhan baa u baxay. Arrintaasi arrin nabadda u adeegaysa maaha. Waxaad moodaa in kabriid ku qabanayso colaaddii halkaa ka jirtay iyo nabadayntii halkaa laga siday. Somaliland jabhad humaysan uma baahna. Waanuna cambaaraynaynaa in Somaliland ka abuurmaan jabhadaha humaysan. Sidoo kale waxaanu cambaaraynayaa, weliba si adag u cambaaraynayaa, in Somaliland uu ka abuurmo xukunka talis.
Wacyi Duruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Iyadoo habeenkii xal ahaa magaalada Kismaayo lagu dilay mid ka mid a oday dhaqameedyada deegaanada ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland, ayaa arintaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxuuna dilkaasi ku eedeeyey inay ka dambeeyeen madaxweynaha maamul goboleedkaasi Jubbaland iyo sidoo kale maamulkiisa. Waxuuna sheegay in loo baahan yahay in la helo baaritaan cadaalad oo ku aadan dilkaasi loo geystay oday dhaqameedkaasi oo la yidhaahdo Suldaan Raashiid Dhure. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Ibraahim Bulbul.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo shir jiraad ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay dilka xalay magaalada Kismaayo loogu geystay Suldaan Rashiid oo ka mid ah odayaasha dhaqanka maamulka Jubbaland. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in kooxda dilka geysatay ay ahaayeen rag ku labisan dharka ciidamada Jubbaland, wuxuuna sheegay in dilka suldaanka laga soo abaabulay madaxtooyada maamulka Jubbaland.
Annagoo dhan iyo dowladda federaalka eena sawir Allaha ka siiyo. Suldaanka waxaa dilay askari ka tirsan ciidamada Jubbaland oo labisan, qori aakaa wato. Dadka qaar ay leeyihiin waan garanaynaa, warar badan baa ka soo baxaya, laakiin baaritaan dhab ah ayaan dalbanaynaa in la sameeyo. Waqti maqrib ah, isagoo salaada maqrib ku dukaday masaajid ku yaala xaafadda Uu gurigiisa ka degan yahay ayaa la dilay. Suldaan Rashiid Dhure waa dhimiyey, gacanka xaq daranaana dishay. Tuhun waxaan qabnaa in ninkii dilay maanta uu ku qadaynayo oo ku quraacanayo magaalada Kismaayo dhexdeeda. Waa nasiib darre, waa uur ku taallo, waa waxaan lagu kala badbaadi karin, waa wax aan xaquuqda iisaanka iyo bilo-aadanimada iyo muxuu ahaa jiritaanka Jubbaland u daran. Waxaan ka codsanaynaa in baaritaan dhab ah hay-adahaas aan sheegay, kuwa dowladda federaalka, beesha caalamka, khaasatan xeer ilaalinta Soomaaliya. Axmed ayaa dilay ninka la yiraahdaa magaciisa.
Dhanka kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in suldaanka lagu dilay Kismaayo ay baaritaan ku sameeyaan, isagoona sheegay in Suldaan Rashiid dhowr jeer maamulka Jubbaland ay ka soo masaafuriyeen magaalada Kismaayo.
Axmed maalintii Jubbaland uu soo galay, cidda ugu horreysay oo soo tarxiilay waxay ahayd Suldaan Rashiid Dhur. 3 sano ayuu reerkiisa ka maqnaa oo Xamar uu nala jooga isagoo exile oo lasoo masaafuriyey. Axmed Madow meel fagaaraha uu ka khudbaynaya wuxuu ku yidhi: "Waxa aan dagaashanahay odayaasha dhaqanka waxaa ka jira Rashiid Dhur." Meel fagaaraha oo markhaati leh oo maanta odayaashii dhaqanka ay wada joogaan oo ay qaar intii nool, dad waa dhinteen oo Rashiid Dhurre dad salaadiin ah ka horreeyey oo la dilay, laakiin inta nool maanta markhaatiyay ii furaysaa inuu hadalkaas yiri. Kismaayo go'doonay ku jirtaa, dad badan oo waxgal la'aana, innocent iyo go'a ayaa la dili doonaa. Beesha caalamku haddii aynan farxad gelinaynin shacabka Soomaaliyeed dhibaatadiisa, arrintan waxa ka qabato. Waxaa lagu soo rogi karaa cunaqabatayn, waxaa loo adeegsan karaa Interpol, waxaa loo adeegsan karaa shuruucda caalamiga. Ma aha, waa genocide waxa Kismaayo ka socday. Ma aha qof la necab yaho la dili iyo qofka allaale iyo qofkii fikirkiisa kasoo horjeedo. Waxaa weeye waa afkaa loo soo duubanaya. Hadda Rashiid Dhurre afkaba looma soo duubanin, si bareer ah askari labisan ee dadka qaar ay leeyihiin waa naqaanaa, xogtaasna waa aruurin doonaa, waana la wadaagi doonaa cid allaale iyo ciddii interest garaynaysa.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo waxa uu kaga qayb galay bandhiga markaasi la yidhaahdo Bandhiga Baydhaba, kaasoo markaasi ay kusoo bandhigeen wax soo saarka dalka iyo buugaagta iyo sidoo kale ciyaaraha iyo hidaha iyo dhaqanka. Warkaasna waxaa Baydhabo ka soo diray Muxudiin Xusni.
Dahfurka bandhigga Baydhabo oo muddo 3 maalina ka socon doona magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa dahfuray madaxweynaha dowlad goboleedka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, kuwa Koonfur Galbeed, xildhibaano, dad qorayaal ah, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Bandhigga Baydhabo oo waxyaabaha lagu soo bandhigaya ay ka mid ahaayeen dalagyada ka soo go'a deegaanada Koonfur Galbeed, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, buugaag ay qoreen dhallinyaro da'yar oo lagu soo bandhigay. Waxaa ugu horreyn goobta hadal ka jeediyey Abuukar Badri oo ka mid ahaa qabanqaabayaasha barnaamijka bandhigga Baydhabo ee maanta dahfurkiisa ka qabsoomay.
Laakiin waxaan rabaa inaan idinkugu soo koobo, waxaan ugu talagalnay inaan adduunyada tusno inaan dhaqan leenahay, wax soo saar leenahay, farshaxan leenahay, aan wax qori karno. Buugaagta aan meesha keennay dhammaan qoryaal Soomaaliyeed ayaa iskale. Bugaagtii inta la soo iibiyey meesha lagu sharaxi jiray ma soo qaadin, sababtoo ah intaan haysanno oo tabarteennii ay tahay inaan dadka tusno ayaan rabnaa.
Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna oo goobta hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in bandhigan uu yahay mid loo baahnaa, islamarkaasina loo baahan yahay dhallinyarada iyo weliba bulshadaba inay ka faa'iidaystaan.
Runtii maanta sharafay noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasabadan, xafladan ama lagu soo bandhigayo bandhigan wax soo saarka farshaxanka iyo bugaagta magaalada Baydhabo lagu soo bandhigay. Runtii sharafay noo tahay inaan idinkala soo qayb galo. Dhalinyaradii soo abaabushayna barnaamijkan, runtii barnaamij hal habeen iyo laba maalmoodba lagu soo alifay ma aha, waa barnaamij muddo dheer soo socday. Intii suuro gelisay marka oo Professor Kuso iyo aan ka arko iyo Piccolo iyo Albadriba, dhammaantiin inta dadku intaas waa ka badnaayeen. Professor Kuso, tiimka intaas waa ka badnaa. Insha Allah waxaan rajeynaya in madaxweynuhu markuu halkan uu soo istaago inuu xusi doono dhammaan magacyadoodii raggii tiimkaas ku jiray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xafladda soo fadhiistay isagoo xiran dharka hiddaha iyo dhaqanka ayaa waxa uu sheegay in uu dhiirigelinayo dhallinyarada barnaamijkan soo abaabushay, waxaana uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu garab istaagayo soo noolaynta hiddaha iyo dhaqanka, dalagyada ka soo go'a deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba dhallinyarada qorayaasha ah in la dhiirigeliyo.
Lankasta wale iyo isu sheege hooba adiinis sheegna lanka sheego male. Dhaqankan kafayle Soomaaliya iskule, Soomaalina dhaqan leta, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed dhaqankan kafayliyadiin madun ayna ku faday dhaqankiina la sheego, taariikhdiina la sheego, ununa noo fadahay. Wali mahadnagay dadkun aqoon-yahanada eh oo inis xilqaami ini dhaqankii iyo qabkii Soomaali lahayti, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed lahayn hanagan eedi eeda mahadsiin. Lankasta oo mas-uul eh oo walbaradi oo xilhaay oo reer Koonfur Galbeedeed wali la ku faday ini dhaqankii reer Koonfur Galbeed ha noolay.
Waa markii ugu horreysay bandhig noocani oo kale ah lagu qabto deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha iyo xubnaha la socdayna waxa ay kormeereen qeybaha kala duwan ee waxyaabaha lagu soo bandhigayey. Muxudiin Xusni.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Galmudug ayaa ka qayb gala munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday ka baxday dugsiga sare ee Saddex Xiglo oo ka tirsan gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Munaasabadan oo miseer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalin jibinayeen in ka badan 10 arday oo ka baxday dugsiga sare ee Saddex Ilo oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi, iyadoona ay tahay markii ugu horreysay oo arday ka baxda dugsiga sare ay ka qalinjibiyaan dugsigaasi. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Galmudug, xildhibaano, madax ka tirsan deegaanada Bandiiradley, Saddex Iglo iyo bulsho aad u fara badan oo ka kala timid deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Dhammaan ka qaybgalayaasha ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjibisay dugsiga sare ee Saddex Iglo ee deegaankaasi, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in lasii labajibaaro howlaha horumarinta deegaankaasi. Mid ka mid ah waalidiinta oo wejigeeda farxad laga dareemayey ayaa sheegtay.
Alla yaxayiikum, alla yaxayiikum, waa soo dhawaada. Iyo ilmahan secondary school gaaray ee tufcaddii hore ay maanta ka baxayso, tufcaddii labaadna waa ku soo xigtaa, waa imaanaysaa ayaan ma foga. Saasoo kale baanu idiin soo dhaweynaynaa, idin maaragtay sugaynaa si aad maaragtay ula socotaan.
Maamulaha guud ee iskuulka Saddex Iglo ayaa ka waramay ardada ka qalin jebinaysa iskuulkaasi iyo waxyaabihii ay soo bareen.
Qalin jebisa degmada Saddex Iglo weeye, gaar ahaan iskoolkan. Marka taasi maanta farxad weyn ayay noo tahay iyo maaragtay guul aan waqti badan runtii ay ku soo bixiyeen walaalihii ka qayb qaatay dhammaantood, waalidkii ka qayb qaatay. Waxaan kaloo iloobay ardada dhammaystay dugsiga sare ka qalin jebisay. Waa haddee waxa la iskugu yimid oo dhan, ninkii wuxuu yidhi waa meesha dhan oo kasoo tegdhaweyso, waxa dhan oo la iskugu yimidba waaba ayaga. Marka aad baan si gaara runtii u salaamayaa guusha weyn ay ka keeneen waxbarashadoodii iyo imtixaankii ay la galeen dowladda Soomaaliya, ardada Soomaaliyeed oo gobol kasta joogta. Macnaha guusha ay ka keeneen, waxaan qiyaasayaa 7000 oo arday in ka badan ayaa dhacday oo imtixaanka la gashay. Marka 7000 kabacdiba ayagu sii guuleysteen. Marka ayagoo tuulo jooga oo meel maaragtay yar yara oo maaragtay runtii, marka waa wax lagu farxa runtii, loona mahad celiyo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Isxal ayaa sheegay.
Sahal Nuur oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardayda soo jiiday maanta guusha halkan aan isugu nimid, oo runtii ku baasay imtixaan runtii adag, Oo tartan Soomaaliya oo dhan u dhexeeyey ahaa, 30 iyo dhowr kun oo arday ay la galeen, isla markaasna ay ku soo baaseen. Runtii waxay noo tahay guul. Waxaan u mahad celinayaa maamulkii iyo macallimiintii iyo cid waliba ee taageertay ee suurto gelisay in aan guushaan gaarno.
Horta waxaan u hambalyaynayaa ardaydii qalin jabiya, u hambalyaynayaa aan isla soo xilliga aan kormeeraha guud wasaaradda waxbarashada imtixaanka aan wada joognay, aniga Sahli ayago aan wada joognay. Horta hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waalidiintii juhliga ku bixisana waxaan leeyahay hambalyo. Macallimiintii iyo maamulkii gacanta ku hayana waxaan leeyahay hambalyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaa nasiib ah waan rabaa inaan kaga hambaliyo kuleejka Xaarxaar Saakay oo Sheekh Cali uu guddoomiyaha ka yahay.
Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ayaa tababar waxa u soo xiray xubno ka tirsan shaqaalaha wasaaraddaasi. Nuuraddiin Coljoog ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa tababar ku saabsan nidaamka ilaalinta xogta maaliyadda usoo xidhay xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi. Tababarka oo socday muddo 3 maalmood ah waxaa ka warbixiyey xidhiidhiyaha maamulka dib u habeynta maaliyadda ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Xasan Faarax Maxamed, oo sheegay in tababarkani yahay midkii ugu horreeyey, hase ahaatee qaar kale oo badan ay qorsheynayaan in loo qabto shaqaalaha wasaaradda maaliyadda.
Maanta oo ay bishu tahay 1-dii bisha Agost 2019-ka, waxaa noo sharaf ah inaanu halkan ugu soo gebagabayno kuna guddoonsiino shahaadooyinkoodii koox ka tirsan waaxda maamulka xogaha maaliyadda ee IFMIS-ka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda oo qaadatay tababar heer caalami ah oo ku saabsan sidii loo ilaalin lahaa loogana hortagi lahaa amniga xogta maamulka maaliyadda. Koorskaas oo loo yaqaano CCNA Security Training oo uu bixinayay khabiir dal fog inooga yimid, iyo machad Kionic Solutions oo isna qeyb lixaadle ka qaatay tababarkaasi. Tababarkan muhiimadiisu iyo ujeedadiisu waxay ahayd, saynu wada ognahay, wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxaa ka go-an inay dhisto aqoonta, xirfadda iyo waxbarashada qeybtaa ka shaqeynaysa nidaamka maamulka xogaha maaliyadda ee IFMIS-ka. Tababarkan oo heer caalami ah waa markii ugu horreysay ee dalka gudihiisa intaanu ognahay lagu qabto, oo welibana machad caalami ah oo la xaqiijiyey ama certified oo ku qabto dalka gudihiisa. Ammaan bay wasaaradda horumarinta maaliyadda ku leedahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh, oo ka hadlay xidhitaanka tababarkan ayaa tilmaamay inuu yahay tababar faa'iido u leh guud ahaan wasaaradda.
Aad baan ugu faraxsannahay inaynu la jaan qaadno caalamka ood moodo iminka qeybtan public financial management in uu maro system kale oo securitygiisa iyo information technologygiisa uu aada uga duwan yahay, in aynu tallaabo kasta oo caalamku qaado, maadaama technolojiyadda iminka ay sii bedeshay, oo inaynu helno latest technology information system oo aynu ku apply garayno waaxda IFMIS-ka, xogaha maaliyadda informationkeeda aynoo haysa iyo qeyb kasta oo maamulka maaliyaddu wasaaradda maaliyadda hoos yimaado. Aad baan ugu faraxsanahay in trainingkan oo ah mid qaaliya, 5 cisho socday, ah xogaha ugu muhiimsan ee adduunka iminka laga helo.
Shaqaalaha ka faa'iidaystay tababarkan ayaa tilmaamay in si buuxda ay uga faa'iidaysteen, islamarkaana ay ku dabaqi doonaan howlahooda maalinlaha ah ee wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Waxaanu fahanay, in fact waxaan odhan karaa 100% waanu ka faa'iidaysanay course-ka. Course-kan wuxuu leeyahay in qofku uu galo exam international, haddana uu qaato certified uu noqdo, oo shirkadda Cisco la idhaahdo bixiso, caan ku ah inta badan security-ga networkyada, especially caan ku ah. Marka waxa weeyaan, waxaan odhan karaa 100% course-ka tababarkiisa waan ka faa'iidaysanay. Waxaanu rajaynaynaa inaan ku apply garayn doono ama aanu ka fulin doono shaqooyinka dailyga in wasaaradda maaliyadda u hayno.
Nuuridiin Colijoog, Universal.
Kulan lagu soo bandhigayay heerka diyaargarowga ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulankan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo bandhigayay heerka diyaargarowga doorashooyinka 2020-ka la filayo inay ka qabsoomaan gudaha dalka Soomaaliya, Waxaana soo qabanqaabiyey kulankan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka dalka, iyadoo xubnaha ka qaybgalay ay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xubno ka socday xisbiyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka iyo marti kale. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka dalka, Xaliima Ismaaciil Ibraahim Yarey, ayaa markii ugu horreysa waxa ay sharaxaad kooban ay xubnaha ka qaybgalayay kulankan ay ka siisay muhiimadda maanta ay u qabteen kulankan.
Wadankan dastuurku wuxuu dhigayaa inay doorasho hal qof iyo hal coda ka dhacdo oo xisbiyada siyaasaddu ay ku tartamaan. 4 sano kasta waa la jebiyaa sharcigaas. Annagu waxaan ka shaqeynay inaan sharcigaas la jebinin mar dambe. Arrimaha farsamada markay tahay, waxaan soo jirnay, waxaa la aasaasay, hadhow si fiican la idinkaga hadli doonaa, Julaay 2015-kii. Maanta ay tahay 2019-kii Julaay. Waxaan rabnaa inaan idin tusino, qayb qayb idin tusino meelaha aan marayno, waxa aan qabanay, meesha shaqadu ay noo joogto. Qodobka labaad oo kale oo maanta aan iskugu nimid waxay tahay in aan uruurino talooyinkiina. Wixii talo ah markaan idin tusino meesha aan marayno, wixii talo ah aan noo haysiin inaan aruurino. Hadallada iyo muxuu ahaay walaaca iyo been abuuridda ka jirta dalka oo hadda ay soo gaartayba in la yiraahdo doorasho lama qaban karo maxaa yeele guddigii shaqadiisiiyuu gabay. Inaan idin istusaaleyno bal inaan gabnay iyo in kale, inaan isisaxno, inaan istoosino, inaan meel ka wada jaan qaadno. Maanta waxaan iskugu nimid arrintaas waaye.
Qaar ka mid ah xubnaha ka qaybgelayay kulankan ayaa madasha waxa ay su'aale ay ka weydiiyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyadoo su'aalahaasi ay intooda badan diiradda ay ku saarayeen suurtagalnimada qabsoomidda doorashada 2020-ka la filayo in ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaa hadda loola jeedo doorashooyin one man one vote ama one person one vote hala qabto, ujeedka laga leeyahay waxaa weeyaan cudurka nahaayo ha laga gudbo oo qabyaaladda ah. Cudurka qabyaaladana wuxuu kaga dhigan yahay heerka Quraysh ee kaga dhigneed khamrada.
Ma jirta accessible format, tusaale ahaan ee dadka araggala iyo dadka dhagahala iyo dadka wheelchairka isticmaalo, accessible format ay ku gaari karaan inay wax doortaan lana doorto, ma jirtaa? Another question, Soomaaliya baarlamaankeeda 275 lagu daray aqalka sare 329 qof, kuma jiro representative dadka naafada ay leeyihiin, hal qof xataa.
Arrintan marka arrin aada u adag. Dal haddaanu dal caadiya nahay oo aan dagaal sokeeye gelin, waxaa dhici kari lahayd in doorashadu sahlanaato, laakiin dal dagaal sokeeye galay oo dadkii kala qoqoban yahay weeye. Xaaladdaa iyada ah waxay u baahan tahay geesinimo iyo shaqo badan iyo haddii Alla kuu ron yahay muxuu ahaa howlgal aan caadi ahayn.
Waxaa laydinka rabaa doorasho toosan hadday jirto, toosiya dadabkii, tirtira dadkii, wuxuu sheega qaata. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa diyaar, waa la lumiyaa, waa la lugooya maane.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa waxa ay xukun dila ay ku riday eedeysano ka tirsan ururka Daacisha, kaasoo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilal ka dhacay gobolka Banaadir iyo sidoo kale gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Haddaba guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Shuuta, oo xukunkaasi ku dhawaaqaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1, Aadan Maxamed Cali, 27 jir ah, ina Caasho Cumar, ku dhashay Hiiraan. 2, Cabdishakuur Xaaji Barsanji, 25 jir ah, ina Muslimo Abuukar Cabdi, ku dhashay Xamar, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, gaar ahaan kooxda Daacish. Eedaysanaha koowaad, Aadan Maxamed Cali, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish una qaabilsan yahay qaybta fulisa dilalka qorshaysan, isagoo ka soo howlgalay gobollada Banaadir iyo Bari, qaybna ka ahaa fulinta dilalka soo socda. 1.
Taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii sagaalaad 2018, waxay isaga iyo laba ruux oo kale Boosaaso ku dileen marxuum ex laba xidigle Axmed Hurfe Jaamac oo ahaa taliyihii gaadiidka madaxtooyada Puntland. Labo, taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii tobnaad 2018, waxay sidoo kale magaalada Boosaaso ku dileen marxuum Cabdiraxmaan Aadan Cali oo ahaa ganacsade sharaab ku iibiya magaalada. Saddex, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii koowaad 2019, waxay isaga iyo laba ruux oo kale degmada Howlwadaag ku dileen laba marxuum oo lagu kala magacaabi jiray marxuum Axmed Maxamed Nuur Axmed Shiiqaal iyo marxuum Cabdulaahi Maxamed Cali Cabdulaahi Dheere. Afar, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii koowaad 2019, waxay degmada Yaaqshiid ku dileen marxuum ex dable xoogga Axmed Cabdi Xuseen, iyadoo ciidamada amnigu ay soo qabteen kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray fulinta dilka marxuumka. Eedaysanaha labaad Cabdishakuur Xaaji Barsanji waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish, ciidamada amniguna ay qabteen isagoo gacan ku siinaya eedaysanaha koowaad inuu ka baxsado ciidamada amniga. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Aadan Maxamed Cali oo uu ka hor caddeeyey garsoorka inuu ka tirsanaa kooxda Daacish oo uu kaga biiray gobolka Bari, uuna ka mid ahaa qaybta fulisa dilalka qorshaysan. Eedaysanuhu wuxuu caddeeyey in isaga iyo laba ruux oo kale ay magaalada Boosaaso ku dileen laba marxuum oo kale ah marxuum Axmed Hurfo Jaamac iyo Cabdiraxmaan Aadan Cali. Sidoo kale wuxuu eedaysanuhu sheegay in ay kooxdiisa u soo beddeshay magaalada Muqdisho oo uu ka fuliyey dilal qorshaysan oo ay ka mid yihiin laba ruux oo lagu dilay degmada Howlwadaag oo kale ah Axmed Shiiqaal iyo Cabdulaahi Dheere. Sidoo kale wuxuu sheegay eedaysanuhu in ay taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii koowaad 2019 degmada Yaaqshiid ku dileen marxuum Axmed Cabdi Xuseen, iyadoo ciidamada amnigu ay soo qabteen kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray fulinta dilka marxuumka. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo ku sugan rugta booliiska Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid ay maqleen rasaas ka dhacday dhanka suuqa. Markii ay tageen goobta ay xabaduhu ka dhaceenna ay arkeen marxuum Axmed Cabdi Xuseen oo ay xabado ku dhaceen, kadibna ay ku ogaadeen isla goobta inuu dhaawac gaaray mid ka mid ah raggii fuliyey dilka, sidaasna ay ugu tageen isbitaalka eedaysane Aadan Maxamed Cali oo ku hubaysan bastoolad biljim ah. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: kow, dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddeynta iyo qiraalka ee laga qora eedaysanaha koowaad. Labo, sawirada iyo qoraallada caddaynaya dhimashada marxuumiinta. Saddex, bastoolad biljim ah iyo 10 xabadood oo uu watay eedaysane Aadan Maxamed Cali. Afar, jawaan iyo marooyin uu eedaysanaha koowaad ugu talagalay in uu ku qaato qoriga marxuum Axmed Cabdi Xuseen dilkiisa kadib. Shan, simikaar oo uu eedaysanaha koowaad u isticmaalayay la shaqaynta kooxdiisa Daacish. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada dacwada oo kale ah xeer ilaalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Daacish Aadan Maxamed Cali uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga laga sii daayo Cabdishakuur Xaaji Barsanji haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta ee Somaliland ayaa ganacsatada gobolka Sool waxay kala wareegtay lacaga loogu talagalay in markaasi lagu sameeyo master balaanka magaalada Laascaanood. Warkaasna waxaa Laascaanood inooga soo diray Qadar Rigaax.
Wasaaradda Howlaha Guud ee Guryeynta Somaliland ayaa qadar lacag oo loogu talagalay master plan-ka ama qorsheynta gudaha magaalada Laascanood kala wareegay guud ahaan ganacsatada gobolka Sool. Munaasabadan ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmada Laascanood, iyadoo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Sool, kan degmada, odayaal, waxgarad iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntiina waxaa munaasabada ka warbixiyey maayarka degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Maxamed.
Dowladda hoose iyo golaha deegaanka oo anigu odaygaanu ahay oo iyana dhaqaalaha kaalinta labaad bixiyey. Ganacsatadu maanta intanay noo dhiibeen waxay noqonaysaa inay kaalintii saddexaad soo cidhiidhsadeen kolley. Markaa qurbajooggana waxaan leeyahay idina dee saa ganacsatadu kaalinta saddexaad u soo gashay, idina kaalinta afraad soo gala. Ciddii kale kaalinta shanaad gashana waan ugu ducaynaynaa.
Sidoo kalena waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta
Waxay la tahay meesha wax marayaan iyo halka ay taagan tahay xaajadu iyo meesha ay marayso nashqadii iyo master plan-kii iyo town plan-kii magaaladu. Waa intaa injineerku ka warbixiyey, war dambe ugu noqon maayo. Keliya sida injineerku idin sheegay, wixii marka ay soo dhammaadaan meelihii koonayaasha ay bannaanada magaalada laga shaqaynayey, gudaha magaalada la soo gelayaa. Taa inaan guntiga dhisha iskaga xidhno, ka qayb qaadano sidaynu horeba uga qayb qaadanay.
La'aana ama aan wax dhibi naga hor iman. Taana waxaa hirgeliyey inteeda badan oo ay ka fushay shacabka degmada Laascaanood oo aada u danaynaya howla guud ahaana aada noo soo dhoweeyey inaynu hawshaa fulinno, hadday tahay shacabkeeda, hadday tahay maamulkeeda, hadday tahay ciidamadeeda. Waa hawl laysu garabsaday oo aada ay gacan noogu siiyeen.
Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, isagoo u mahadceliyey ganacsatadan ka qayb qaadatay mashruuca town plan-ka magaalada Laascanood.
Waxaa ku faraxsanahay oo aan aad iyo aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay guud ahaan dadweynaha magaalada Laascaanood oo si wadaniyad ah oo daacad ah oo aan cid yeeshay aanan ogeyn nagala qayb qaatay hawshan. Marka laga hadlayo guud ahaan, iyagoo si wadaninimo ah iyo magaalada u naxaya oo jecel in aan wax laga qabto 500% oo jeer si gobonnimo leh oo wanaagsan wasaaradda ula shaqeeyey. Waa guud ahaan shacabka. Waxaa hawshan nagala qayb qaatay maamulka gobolka iyo dowladda hoose oo aan marna ka tegin. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada oo fadhida halkan isuna xilqaantay in barnaamijka ay lacag ku daraan.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood.
Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee dalka Jabuuti ayaa waxa uu maanta sii sagootiyey qaar ka mid ah xujiyada reer Jabuuti ee markaasi soo gudanaysa xajka sanadkan. Warkaasna waxaa Jabuuti ka soo diray Axmed Cabdikariin.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Barre, ayaa xujayda reer Jabuuti ee sanadkan soo gudanaya waajibaadkii xajka qaybahoodii ugu dambeeyey qaar ka mida waxuu ku sii sagootiyey ayraboorka magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Muumin Xasan Barre, wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka waddanka Jabuuti, ayaa maanta xujaydii ka dhoofayay gegida dayuuradaha ee magaalada Jabuuti halkaasi ku sii sagootiyey. Wasiirka ayaa halkaasi ku gacan qaaday xujayda, isagoo xajkoodana u rajeeyey inuu noqdo mid la aqbalo. Kadibna wasiirka ayaa gudaha u galay dayuuraddii qaadaysay xujaydaasi, isagoo soo eegay sida ay howshaasi u socoto. Agaasimaha shirkadda Air Jabuuti, oo iyadoo ah shirkadda qaadaysa xujayda reer Jabuuti ee sanadkan soo gudanaya waajibaadka xajka, Cabdiraxmaan Cali Cabdulaahi, ayaa ka hadlay sida ay u socoto howsha dhoofka xujaydu.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadle. Horta magaran waxa weeye Air Djibouti sanadkan maad aragtay cadad aad u badan bay qaadnay oo maad aragtay xujaasha. Saacadan aad arkaysiin iminka waxa weeye waa Soomaalidii walaalaha ee Soomaaliyeed oo maad aragtay ka yimid Muqdisho oo diyaaradda saan lagu wicinayo. Cadadka maanta sanadkan noo qornaa waxa weeye waa 4000 oo xujaaj. Waxaa soo maray maad aragtay airportka Djibouti 1400 oo maad aragtay reer Djiboutiya iyo 2600 oo maad aragtay Soomaaliya. Alxamdulillah, si fiican buu noogu dhacay. Maad aragtay waxaan bilownay 21-keygii ilaa imika adiga arkaya flightkan iyo flightka laba oo maad aragtay.
Oo caawaan samayn doono shaqaalaha Air Djibouti, si aad u arkaysiinba, maaragtay umma maaragtay aad ba firfircooniba maaragtay ugu soo gudbiyeen maaragtay xajkan sanadkan. Walaalahooda Soomaaliyeed maaragtay aad bay usoo dhaweeyeen maaragtay waa kuwan Djibouti maaragtay. Alxamdulilah, si fiican bay noogu dhacday maaragtay. Diyaaradda aad arkaysiin, diyaaradda satankaarasada weeyaan. Labada Boeing ee Air Djibouti ay leenahay iyo laba garoo Embraer leenahay ayaa ku jira maaragtay xujaajta. Si fiican bay noogu socotaa. Ilaahay baa maaragtay ma fadligaana le maaragtay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Wasiirka arrimaha Islaamka iyo dhaqanka Muumin Xasan Bare oo ay wasaaraddiisu diyaarisay howsha xajka, iyadoo sidoo kalena xujayda u fududeysay fiisooyinka iyo howlaha kale ay u baahnaayeen, ayaa ka warbixiyey howsha xajka iyo sida ay u socoto sanadkani.
Qabanqabadu si wanaagsan bay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xujaajta Ilaahay inuu nabad ku geeyo, xajkoogana inuu ka aqbalo. Waxaan leenahay xaj mabruur wa sacyun mashkuur wa dambun makfuur baan leenahay. Sidaan caadada u lahayn, waxaan maanta u nimidnay inaan sii dhoweyno amba wadacno xujaajteennii soo gudanayay sanadkan xajka, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dee sidaad arkaysaan, wax kastaba si wanaagsan bay noogu dhaceen. Ilaahay baa mahadle. Hawluhuna si fiican bay u socdaan. Waa kaa diyaarad aad arkaysaan, diyaarad qurux badan inay qaadayso oo Air Jabuuti arrintaasi ay waddo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xajkuna waxaan u malinaya sanadba sanad ka dambeeya si wanaagsan ayuu mataqaanaa u soo hagaagayey. Hawlo badan baa laga qabtay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wax walba sidaa ay u socdaan inay ku soo dhammaadaan oo Ilaahay si nabadgelyo ay ku soo celiyo xujaajteenna iyagoo soo gutay xajkoogii, acmaashana Ilaahay ka soo aqbalay insha Allahu tacala. Wasalaam.
Xajka oo ka mid ah arkaanta Islaamka ama shuruudaha Islaamka ayaa ah waajib qofka muslimka ah sanad waliba ay tahay inuu tago ama sameeyo qofkii awooda dhaqaale ahaan. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Shirkadda Dahabshiil ayaa deeq lacageed waxay ugu deeqday amaba ku wareejisay maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo, taasoo loogu talagalay in markaasi lagu dhiso ama dibudhis lagu sameeyo xarunta dowladda hoose ee magaalada Caynaba oo ay burburiyeen roobab ka da'ay halkaasi. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkaasi inooga soo diray Caynaba.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa deeq lacageed ku wareejisay maamulka dowladda hoose ee magaalada Caynaba, taasoo shirkadda Dahabshiil kaga qayb qaadanayso dayactirka xarunta dowladda hoose ee Caynaba oo khasaare ballaadhan ay gaadhsiiyeen roobabkii gugu. Ugu horreyn waxaa ka hadlay madasha wareejinta lacagtaasi maamulaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Saraar, Xasan Casayr Yuusuf, oo tilmaamay in shirkadda Dahabshiil Group ay si weyn uga qayb qaadatay horumarka gobolka Saraar.
Saaka waxaa sharaf ii ah inaan ku wareejiyo maayarka iyo xubno golaha deegaanka ah deeq ay u soo dirtay shirkadda Dahabshiil Group oo ah dayn ay ka codsadeen dowladdii hoose. Waa ti duntay, dayn ay ka codsadeen lagu lahaa, dayntii oo saaka la soo bixiyey. Kaa waxaa sharaf noo ah ayadoo markii koowaad aan ahayn, ayadaan markii koowaad ahayn, markii u dambaysana ahayn. Waxaan uga mahad celinayaa Dahabshiil Group deeqda had iyo jeer la daba joogto shacabkeeda iyo xukuumaddeeda. Waxa weeye dee in badan baa waa garanaynaaoo dee degmada Caynabo wax badan baa Dahabshiil ka qabtay, hadday tahay maxadkii, hadday tahay dugsiga sare, tana hadeer aanu gacanta ku hayno. Markaa sharaf bay noo tahay xafiis ahaan inaanu saaka guddoonsiino maayarka oo ah dee in ay ku codsadeen shirkadda Dahabshiil Group, ay ugu tageen xafiiska guud ee Hargeysa, tii oo loo soo ogolaaday oo loo soo diray saaka. Markaa guddoomiye Axmed Cabdi Yuusuf, iga guddoon.
Sidoo kale xildhibaan Abokor Shida Cali oo ka mida golaha deegaankaee degmada Caynabo iyo duqa magaaladaasi Caynaba Axmed Qani Cabdi Yuusuf ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey deeqda lacageed ee shirkadda Dahabshiil ay soo gaadhsiisay ee ay kaga qayb qaadanayso dayactirka dhismaha xarunta looga arrimiyo magaalada Caynaba.
Sheegay waxa weeyaan 1-dii bishii sideedaad 2019-ka waxaanu ka guddoonnay deeq lacageed oo aanu ka codsanay inuu naga bixiyo Dahabshiil Group, deynna ku leeyahay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa Dahabshiil Group oo ah madaxiisa Maxamed Siciid Ducaale. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidaa la sheegayna ma aha waktigii ugu horeeyey ee uu wax gobolka gaadhsiiyo ama degmada soo gaadhsiiyo. In badan ayuu wax ka soo qabtay, dalka dhanna waxbuu ka qabtaa. Waanu uga mahadnaqaynaa deyntaa uu naga furfuray ee markii dowladda hoose duntay uu dadkii lacagta siiyey ee dadkii haystay uu lacagta nooga uu celiyey oo naga bixiyey deyntaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqanaa Dahabshiil Group.
Waanu u ducaynaynaa.
Waxaan ahaa raggii dee maaragtay u tegey dee Dahabshiil Group Hargeysa ka codsaday deyntan. Maanta oo bishu tahay 1 bishii sideedaadna waxaana soo gudbo noo xafiiska maayirka keenay madaxii qaybta Dahabshiila Caynaba. Waanu u mahad celinaynaa. Ilaahay ha barakeeyo shirkadda, Ilaahay maalka iyo maskaxda iyo aqoonta Ilaahay ha barakeeyo. Mana aha Dahabshiil markii kaliya Caynaba wax ka qabtay, sida hore loo sheegay.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa aalaaba ka qayb qaadata horumarinta adeegyada bulshada. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal.
Xuska toddobaadka naasnuujinta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Warkaasna Jigjiga waxaa ka soo diray Ismaaciil Ibraahim.
Doctor Yuusuf Maxamed Cali, madaxa xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa ku booriyey hooyooyinka inay sii xoojiyaan dhaqanka wanaagsan ee naasnuujinta. Maruu ka hadlayey munaasabadda xuska toddobaadka caalamiga ah ee naasnuujinta, waxa uuna mas-uulka ku dheeraaday faa'iidooyinka ay u leedahay ubadka iyo hooyooyinka naasnuujinta, isagoo ku tilmaamay in xujadda hooyanimo ay tahay naaska oo la nuujiya ilmaha.
Waxyaalaha badankood xagga ilmaha laga soo qaadanayay, laakiin hooyada naas nuujinaysa kaansara ku dhici lahaa ayuu preventive kaga noqonaya, especially kaansarada ilmagaleenka ama iyo breast ca-ga ama kansarka ku dhacaya naasaha. Kolka taas faa'iidadaas ayay ka yeelanaysaa. Daraasaadyo badanna maxaa lagu gartay? Hooyada naas nuujisay iyo ilmaheega bondigay leeyihiin ama jacaylka isku leeyihiin iyo taan hooyada aan nuujinin, aad kuwan aad bay iskugu adagyihiin. Kolka taas maxay u noqonaysaa? Waa xujad hooyanimadii ayay noqonaysaa bay ka dhigan tahay. Kolka caanaha naasku waa caana isku dheeli tiran, isku filan. Faabrikadii ilmuhu ka soo baxay waa waxay u soo diyaarisay. Faabrikaday wax diyaarisayna wax ka baxsan oon u diyaarin karaynaa muu jirtaa? Ma jirto. Ilan shay electronica kolkaan soo iibsanayno manualkan baan tixraacnaa, soo maaha? Halkan geli, halkan sida, halkan sida baa la leeyahay, soo maaha? Dee ilmihii uu Ilaahayna siiyey caanihii uu soo diyaariyey waa inaan siinaa 6-daa bilood, way ku filan tahay, full stop.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida, hay-adaha bahwadaagta caafimaadka iyo qaar ka mida waalidiinta iyo culamaa udiinka deegaanka ayaa aad loogu lafaguray laguna falanqeeyey faa'iidooyinka naasnuujinta ay u leedahay ubadka, iyadoo sidoo kalena arrintani lagu tilmaamay inay tahay mas-uuliyad ay waalidku wadaagaan oo hooyada gaadh u ahayn.
Dhaqanno kale oo waxaa jira 1000 maalmood baan ka shaqaynaa hadda. 1000-ka maalmood, 1000 maalmood oo kalea la garab socdaa oo ah dhaqannadii, macnaha ilmaha kugu weynaantii, naaskaa dhacaya, gabadhu way furfurmaysaa, then wuu la guursanayaa. Hadda tusaale haddaan soo qaato, maalin dhaweyd oo kale markaan qabanayna barnaamijkii Food and Nutrition Policy iyo Nutrition 1000 Dayska Shabeelloo kale, waxyaalaha aan kala kulanay waxaa ka mid ah xaqiijiyaan aabbayaashu totally gabadhanadu marka ay dabacdo. Dabac macna waa maxay? Waa marka gabadhu dhaldhasho ee dee iyadoo nafaqa daraana baabaado, tu kale la guursanaa. Marka hooyooyinka iyo gabdhaha aan annaga qabno ama aan dhalay way is ilaaliyaan hadda ragga si ay loo tartamaan oo iskaga celiyaan. Marka inaan noqonno gacmay wadajir bay wax ku gooyaan. Wasiir Yuusuf waxaan ka codsanayna annagu nutritionku wuxuu u baahan yahay in la garab istaago.
Waxaan xasuustaa inay tahay muddo dheer waqtigii u horreysay oo aynu sidan isu soo abaabullo oo aynu waajibaadina saarnaa maanta gudanayno, innagoo dowladdu inoogu horeyso. Bulshadu waxay u baahan tahay in wixii aqoon ah lala wadaago, wixii dhibaato carruurta koritaankooda ku ah laga wacyigeliyo. Marka maanta fariinta aynu ka hadlayna waxay ahayd sidii loo dhiirigelin lahaa waalidiinta inay ilmahooda naaska ay siiyaan.
Hooyadu inay muhiim tahay oy hoygii lagu soo hooyanaya tahay, haddana ilmaha ay 2 sano ay naaska nuuga iyo ilmaha 3 bilood naaska nuuga isku taya ma aha, waa la wada ogyahay. Ilmaha 2 sano naaska nuugaa qalbigiisu iyo quluubtiisu isku mid ma aha, isku waxbarasho maaha, waa la ogyahay. Ilmaha 3 sano 3 bilood naaska nuugay iyo ilmaha 3 sano ama 2 sano naaska nuugay isku caqli iyo isku karti iyo isku sharaf midna ma aha. Haddana ha noqoto hooyadu waa hoyga muhiimka ah, ha noqoto ragguna waa inuu ogaado hooyada, waa inuu yidhaahdo halkeed ilmihii dhigtay, ilmihii ma siisay, ilmihii ma naaskii ma nuujisay.
Ilmihii naaskii ma ka maydhay? Ma nadiifoobay? Halkuu ilmihii seexanaya? Aabbaha looga baahan yahay. Hooyadu waxaa weeyaan wax badan ayay halmaamaysaa, caruur badan ay haysaa. Waxaa weeyaan aabbuhu ha garab istaago ayuu ka seexan. Hooyadiiba dhashay baa haysata inuu dhahaa keliya ma aha, waa inuu la ogaado.
Daraasad 2 sano ka hor laga sameeyey deegaanka Soomaalida oo la xidhiidha dhanka naasnuujinta ayaa tilmaamaysay in haweenka dambarka siiya ee ubadka ku duwan naaska saacadaha ugu horreeya ee ilmaha uu ifka soo gaara ayaa lagu sheegay inay ahayd 78%, halka hooyooyinka naaska u sii wada ubadkooda 6da bilood ee ugu horreysa nolosha ilmaha ay ahayd 45%, taasoo sheegaysa inuu hoosudhac ku yimaado markuu ilmaha sii koraba. Waxaana arrintaasi loo sababaynayaa fahan darrada ka haysata hooyooyinka dhinaca faa'iidooyinka uu u leeyahay naasnuujinta ubadka iyo weliba hooyooyinka, oo aysan ahayn naaska mid faa'iido un u leh ubadka oo keliya. Xuska toddobaadka caalamiga ee naasnuujinta ee deegaanka ka bilowma ayaa waxa uu socon doonaa 7da beri ee nagu soo foolle, iyadoo sidoo kalena lagu xusi doono arrimo kala duwan oo ugu horreysa in maalinta berri ee Jimco ah dhammaan masaajidada deegaanka laga wargelin doono ama khudbadda lagu soo qaadan doono faa'iidooyinka ay naasnuujinta u leedahay ubadka.
Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa abuuray makhluuqa. Marka uu makhluuqa abuurayna, jinsi walba ama nooc walba qaab buu Alla u abuuray oo u sameeyey. Nuugmadu ma aha bini aadamka keliyeeta ma aha, nuugmadu waa noolaha oo dhan weeye. Ilaahay baana ugu talagalay subxaanahu wa tacaala in noolaha oo dhani ilmuhu markuu yar yahay ee noolo yahay in uu naaska hooyadii dhaadhiyo. Waa xikma rabbaaniya oo Alla ugu talagalay abuuritaanka makhluuqa ee noolaha ah uu Alla ugu talagalay weeye, ee reer bani aadam keliyeeta ma aha.
Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, Universal TV, Jigjiga.
41 qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 61 kalena waa ay ku dhaawacmeen laba qarax oo isxigay oo ka dhacay amaba lagu beegsaday xarumaha ciidamada militariga ee ku sugan magaalada Cadan. Haddaba wararkaasi ka dhacay halkaasi ayaa waxaa sheegtay mucaaradka Xuutiyiinta. Warkaasna Cadan waxaa inooga soo diray Maxamed Koronto.
Weeraro laba oo isxigxigay ayaa lagu qaaday xarumo ay leeyihiin ciidamada militariga Yemen. Weerarka koowaad oo ahaa qof naftii haliga ah ayaa lagu soo qaaday xarunta ciidamada militariga ay ku leeyihiin deegaanka Buraaqa ee galbeedka magaalada Cadan. Weerarka koowaad ayaa dhacay saaka xilli ay u dabaaldegayeen ciidamada cutubyo ka tirsan ciidamada militariga oo loo soo xiray tababaro. Ilaa xogogaal ah ayaa sheegay in uu qaraxa geystay khasaare aada u badan. Qaraxa labaad oo ka dhacay deegaanka Shiikh oo ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa sidoo kale isagana geystay khasaare aada u badan. Weerarka koowaad ayaa waxaa ku dhintay dhowr iyo toban qof, halka midka kalena ay ku dhinteen dhowr iyo 20 qof. Isku darka dhimashada ayaa xilligan gaaraya 41 qof, halka dhaawacana uu 61 marayo. Telefishinka rasmiga ee kooxda Xuutiyiinta ee Almasiira ayaa sheegay in weerarkan ay iyagu ka dambeeyeen. Kooxda mucaaradka Xuutiyiintu ayaa bilihii ugu dambeysay sii laablaabay dagaalada iyo weerarada ay ku qaadayaan goobaha dowladda. Bilihii hore ayay ahayd markii ay weeraro culus ka geysteen gudaha Sacuudiga, kuwaas oo khasaare badan geystay. Xilligan amniga guud ee magaalada Cadan ayaa qalqal ku jira, waxaana meel walba lagu daadiyey ciidamo militari ah. Waxaa suurtagal ah mar kale in ay kooxda mucaaradka ka geystaan duqeymo iyo qaraxyo qaybo kale oo ka mid ah magaalada Cadan. Maxamed Koronto, telefishinka caalamiga Universal, Yemen.
Intada daawadan waxaan kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigu Hortol waayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaado aan daawadeel mar kale ku wada kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.